Bye bye 2022, bye bye, bye bye 2022, bye bye 2023, soo dhawow. Maxaa muhiim noqon doonaa 2023? 2023 waa maxay wuxuu nooga duwanaan doono 2022? 2023 run ahaantii waa sanad ka duwanaan doonaa sanadadii hore soo dhaafnay. Sanadkani waa sanad anigu ahaantayda aan isleeyahay waxaad ka dhabaysaa riyooyin waaweyn oo iga dhex guuxayay 5-tii sane ugu dambeeyey. Sanadkani markaa wuxuu ii yahay dhayman iyo dahab. Adiguna sidaasoo kale ayaan kuu rajeynayaa inuu sanadkani ku yahay dhayman iyo dahab si aad u rumayso riyooyin waaweynaa aad lahayd. Talow riyooyinkaaga maxaa ka mid ah? Aniga riyadeeda waxaa ka mid ah. Haddaba sax, intaynaan barnaamijkan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad waxa weye nagu soo biirto haddii aad nagu cusub tahay, follow iyo like aad tiraho. Sidoo kale haddii dhanka YouTube aad nagala socoto, subscribe dheh, waayo riyo weyn ayaan xagga YouTube ka leeyahay sanadkan 2023. Sidoo kale barnaamijkana share garee oo gaarsiiya asxaab fara badan si uu u gaaro. Share ku dhufo. 2022 waxay sanad xasuustiisa wadata, yacni sanad ay waxyaabo badan isbedeleen, waxyaabo badan oo mucjisooyin ay dhaceen, waxyaabo badan oo inaan malaysanayn ay qabsoomeen, waxyaabo badan oo aynaan filanayn aynu aragnay. Sidaas si la mid ah 2023-na waxay wadataa waayaheeda iyo waqtigeeda, balse Rabbi waxaynu weydiisanaynaa inay noo noqoto sanad kale oo iyaduna inoo wacan oo aynu ka faa'iidaysano. Haddaba waxaa jira waxyaabo muhiim noqon doona 2023 oo 2023 aanay la-aantii suurtagal ahayn inaad ku noolaato yacni qaabka aad rabtay. Haddii aad business bilaabayso, haddii aad waxbarasho bilaabayso, haddii aad freelancer noqonayso, haddii aad adigu shaqo bilaabayso, haddii aad rabto inaad noqoto qof qiimo leh 2023, talooyinkan aan kula wadaagi doonaa aad bay muhiim kugu tahay. 2023 waxa ugu weyn aan kugula talin lahaa waxay tahay cibaadada inaad aada u ilaaliso. Waxaad arkaysaa 2022 in dhalinyar fara badan ay geeriyoonayeen oo inaga tegayeen, asxaab badan oo jeclayn inaynu macasalaameynay, asxaab badan oo islahayn ilaa 2030 baad wada joogaysaan inayn macasalaameynay. Marka waxaad ogaanaysaa maalmihiiba inay aada usoo koobmayaan, adduunka inay noqotay mid mucjiso ah oo aan laisku haleyn karaynin in waxa weeyaan aad sii noolaanayso. Marka mar walbo inaad u noolaato kanama inay tahay markii ugu dambeysay ee aad noolaanaysay. Marka inaan cibaadada kor u qaadno, cibaadada inaan kor u qaadno, in aada u cibaadaysano shanteena salaadood, soonka, sekada, sadaqada iyo qof kasta inuu wanaajino, inaan cidna dhib u geysan. Talada labaad ee muhiimka ah 2023, inaynu aad waqtigan uga taxadirno. Wax kastoo waqtiga inaga lumiya aynu iska fogeyno, wax kastoo waqtigan inoo baaqaaminayana aynu ku dadaalno. 2023 suurtagal ma aha inaad waqtiga u disho sidii aad horey ugu dili jirtay, waayo waqtiguu iskurayaa, wuu soo yaraanayaa. Marba marka ka dambeysa waxaan kusii dhawaanaynaa inaynu geeriyowno, marba marka ka dambeysa waxaan kusii dhawaanaynaa inaynu gabowno, marba marka kasii dambeysa waxaan kusii dhawaanaynaa inaynu adduunka sii macsalaamayno. Marka 2023 waa inay noqoto sanad aynu waqtigan uga faa'iidaysano, aad aynu uga faa'iidaysano. Hadday noqoto waqtiga aynu malaayacniga ku lumin jirnay, waqtiga aynu waxyaabaha aan manfac inoo lahayn ku lumin jirnay, iyadana inaynu aad ugu dadaalno inaynu ka fogaano. Sidoo kalena waqtigan inoo noqoto waqti shaqo, waqti waxbarasho, waqti cibaado iyo waqti nasasho oo nafteena la qaadanayno. Qodobka saddexaad ee muhiimka ahi iyaduna waxay tahay caafimaadkeena inaynu ku dadaalno. 2023 inaad ku dadaasho caafimaadkaaga, inaad kor u qaaddo. Alla subxana watacaala ayaa caafimaadka haya, laakiin sidoo kale adiguna sabab ayaa tahay. Isku day inaad subaxii aad jimicsato, cunto caafimaad qabta inaad cunto, waayo waxaa aada isku bedelaysa cimilada adduunka oo dhan. Dhibaatooyin badan bay keenaysaa. Markaa haddii aanad lahayn difaaca jirkaaga, haddaanu saraynin, dhibaatooyin badan baa kusoo waajihi kara, waayo jir caafimaad qaba iyo maskax caafimaad qabta ayuunbaa wax qaban kara. Qorshana kuma hirgelayo haddii caafimaad qabkaagu aanu saxdi ahayn. Marka ku dadaal caafimaadkaaga inaad ku dadaasho. Haddaba qodobka ugu dambeeya ama afraad aan kugula talinaa waxay tahay adduunkan isbedelaya technolojiga ah 2023 waxba kaga dhadhamin maysid. Haddaad u baahantay inaad shaqo gasho, haddaad u baahantay inaad business samayso, haddaad u baahantay inaad freelancer noqoto, haddaad u baahantahay in 2023 aad meel un kasoo muuqato, waxaa muhiim ah inaad xirfad leedahay. 2023 waa inaad ku dadaasho inaad kor u qaaddo xirfadahaaga. Run ahaantii suurtagal ma ahan qof aan xirfad lahayn 2023 inuu helo. Xirfadaha muhiimka noqon doona 2023 welibana inaad si gaara ugu dadaasho oo aad noqoto qof barta naftiisa bara, ku.
Dadaal inaad barto. Waxaa waala inaad ku shaqaysan doonto, shaqo la'aantaad kaga bixi doonto. Haddii ay hal abuur ganacsi kaa dhex guuxayana aad si weyn ugu shaqaysato oo waxa weeyaan businesskaaga aad ku horumariso. Haddii aad freelancer rabto inaad noqotona, adigoo gurigaaga jooga, mobilkaaga isticmaalayana inaad ku shaqaysato. Haddaba saaxiib yaal, waxaa noo ballanay dhammaan talooyinkaa kula soo wadaagay, saaxiib, ma hirgelayaan haddaanay jirin qorshe saxa oo aad dhigatay. Yacni haddaanad planning sameynin 2023 waxba kaama soconayaan. Kaliya waxay noqon doontaa, way kula mid noqon doontaa sanadadii hore ee mararka qaarkood waddadu ay kaa lumisay. Marka sanadkan ha kaaga duwanaato sanadada kale. Anigu halkudhigayga sanadkani waa maalgashi, inaan nafteyda maalgashado, wax kasta oo igu baxaya iyo qarash kastoo ay ila geliso iyo meel kastoo ay geenaysaba inaan nafteyda maalgashado. Adiguna halkudhigaaga samayso, qorshahaaga samayso. Sanadkaaga waxaan ku rajeynaya inuu ku noqdo sanad kale oo fiican oo guulo fara badan aad gaadho.